Dadan iyo maaragtay diyaaradahan waxay dhaheen haa Muuse waxaa iskale dad biribaada iskale, rag tujaara iskale baaqa. Markii furihii farta laga saaray la yidhi qaranka iskalena.
Yaa kicin? Ma ciraa kicin?
Yaa.
Ma ciraa kicin?
Naacira gaadhibo gaadhiga magaalada dhexdiisu wadwadi kari laha ayuu seexday be. Eeg, dhegeysa inaadeer, imka qol baan ka soo baxay. Qolo Maxaafidi ku jirto oo ninka Morris la yidhaaho ayaan ka soo baxay.
Ilaahay ku qabay ciro.
Kuuma ogola. Waxay imika halkaa ka sheegayeen oo ka hadlayeen oo ka sheegayeen inay, maxaan ku dhahayey, MMU-gii iyo aqoonsigii Somaliland la aqoonsanayaba inaanu wax jira ahayn, been ahay, baraanki ahaa. Horena innaga dhibaatadeedu inagu badnayd, maantana innaga inagu badan tahay. Laakiin iyo fiidnimo waxaa loo baahan yahay in adeer nin walba ceesaanti ceel keentay baa layidhi. In adeer kaaba nuuraay, haddii aad bilyan haysato iyo haddaad ceesaan keliya leedahay waa isku miduun. Adna ceesaantaada unbaa ceelka ku geysay, adigana in adeer xoolahaagaa badan unbaa ceelka ku geeyey. Eeg, marka waxaa la rabaa adigu inaad u xisaabtanta ma aha Somaliland adigaa hantideedii haysta, adaa haysta haa, laakiin wax kalaa yimi, haa, wax kalaa yimi oo
Haddii lagaaga darsado ka waran maalkaagii iyo raggaagii, haddii dadkii aad wax wada samaysateen eed calankaa wada aaminsanaydeen ay ku
Maya, waxaan la yaabanahay
Waxaan ka wadaa Eeg kaaba nuura, waxaan ka
gowracayaan ka waran?
aniga aan confused inaadan aan confused ahay wallahi.
wadaa
Sababta ciidan qaran oo meel jooga inta loo taagad garaysto raggii jooga loo dilaayo oo haddana looga hadli laaye, haddana loogu diri laaye, aaway askartii, aaway nimankii xukumayey, aaway saraakiishii, aaway wixii meesha ka mas'uulka ahaa? Waxa wiilkan lagu dilay waxa loo baari laaye oo loo keeni laaye maxay tahay?
Waa la ogyahay walaalo ciddii dishay. Xaba qori kasta oo qof bini aadani leeyahay, sida ciyaalka ha u hadlina.
Wuu sharciyeysan yahay.
Qof kasta oo bini aadani qoriga uu leeyahay ee maanta askartaa ka dhex taagan, qof kasta xabadda ka dhacdana waa la yaqaanaa, qorigu ku yahayna waa la yaqaanaa, ninkana raadkiisa waa la yaqaanaa.
Ha.
Annagu reer miyi baan nahay, ma nihin dad magaalo forever ku soo noolaa. Waxa weeyaan ninka kabuu xidhan yahay raadkiisa la yaqaanaa inaad waxaa la yaqaanaa xabadda qoriga ka dhacday.
Wiilka fiiri markii la dilaayay xeradiisaa lagu dilay
Waan i salaamayaa Suweera walo, waan i salaamayaa. Meeg anna iga soo gaarsiiya bal wax.
Waayahay in adeere, wax yar sug. Marka in adeer isug isug macaanay kuwinay. Waxa weeyaan in adeer horta marka wax la samaynayo dee ummadani horta uma shirto oo marka sidan oo kale tahay ummad, laakiin waxaa laga yaabaa in xulufo ah ama 10 qof ka kooban ama 20 qof ka kooban ama 50 ama laba qof ayaa in adeer sameeya. Haddii ay arrintani sidan ku sii socotana in adeer dee caan bay noqon doontaa, iyadoo dadkoo dhan way isgaari doonaan. Taasi waa xaqiiqo weeyaan. Laakiin waxa weeyaan maanta arrintan anigu waxaan dareemayaa in isku dhufasho la wado, dad ciil qabana loo adeegsanayo, ciil qabayaala. Arrintanna arrin fog ay tahay, maanta wax bilaabmay aanay ahayn, dad ciil qabayaalahoo dhibaataysan oo mar hore dhibaato soo gaaray.
Waayahay dadka Dadka okay, dadku noocay noqon karaan? Ma Habar Jeclo oo rabta miya Habar Yoonis iyo isku kacaan, Habar Awal ay isdilaan oo ayagaa dilay? Ma Habar Yoonisiyaa dishay wiilka? Yaa dilay wiilkan?
Horta in adeer wax reality kama hayno.
Ilaa meesha wiilku wuxuu u tegay inuu dalka difaaco, difaac daleed u
Idhageyso, idhageyso in adeer, idhageyso. Anigu waxa ra'yigayga aan qabaan aaminsanahay dad horta isku dhufasho wada inay tahay. Marka taa laga yimaado, inaad ninka carra Habar Jeclaa lagu dilay, sida dadku sheegayaan, carra Habar Jeclaa lagu dilay. Nin walba dee aqalkiisa iyo qoyskiisa laga dareemaa. Inagu wax caamo halkaa la isla soo taagay imika ma arkane.
Ma yuufla marka yuufla miya yuufle?
Laakiin Yufla lagu dilay, yuflana Habar Jeclaa degta la yidhi qayb kamida.
Yufle ma Habar Jeclo
Dadkaa reer bariga hadda inooga waroon, laakiin in adeer waxa weeyaan kolle iyo kolleyba waa isku dhufasho, isku dhufasho weeyaan.
Horta hedhe in adeer Sacad Muuse inuu waalan yahay.
Adeere, waan i salaamayaa dhammaantiinba, anna kelmad aan yidhaahdo.
Ayaga yuufle
Daa in adeer daa.
Aan soo dhameeyo in adeer, aan soo dhameeyo. Ma raggii hore in adeer, ma raggii hore la leynayay ee dee halkan lagu dilayay ee inantii iyo inankii intoo la uus xabaalay la yidhi carbohydrate baa maxay ku dhacay, annagoo maalin kasta geerash ku jirno.
Aba oxygen aa dishay, carbohydrate oxygen ayaa
Ma jiro waxaas in adeer, carbohydrate wax la yidhaha ma jiro. Adna gaari baad wataa, adna gaari baan wataa, ma fahantay?
Adi ma qaadan, soo ma qaadan.
Kaaba nuurna gaari bay wadataa.
Soo wiilashiini ma aasanina oo maydan qaadanina, waay u aasateen?
Haa. In adeer waa doqonnimada Sacad Muuse, doqonnimada Sacad Muuse weeyaan.
Wixii jira hala keeno maa dhaadiin ha ama qaar ayaga lamida u qaarajisiin ma horta fiiri meesha hadda waxaa jira assassination hadda jira.
Maya, maya, wallaahi horta wallaahi
Meesha assassination ka bilowday sheekada Xamara hadda meesha ka bilaabatay. Ani hore idinkugu sheegay, hore waxaa idinkugu sheegay. Waxaad arki doontiin Isaaqow, indhihiina ku arki doontiin in waxaa ku leeyahay idinku aad is assassination, because sheekadii Xamar maadaama wadankii
Sheekadii Xamar baa timi in adeer.
Iyo siyaasadda Xamara meesha soo gashay. Loo adeegsanaya waa kuwa daciifka ahee Soomalilaannimadu dhibayso, xanuunsane jiran waay waxa loo ama dee qof baahan oo miskiin ah ayaa la adeegsanaya.
Haa, in adeer, waxa weeyaan qof baahan maaha, qof baahan maaha in adeer.
Marka Waa in la iska qabtaa, haddaan la iska qaban
Kuwinay Kuwinay, kuwinay, qof baahan maaha.
La arkaya mar dhow.
Na kuwinay, qof baahan maaha ee arrintii madaxtooyada ka dhacday arrin madaxda dalku qabsatay qayb ka mid ah ay samaysay weeyaan in adeer. Taa shaki kama jiro. Labada qof ee meesha jooga ee dadkii kale la fasaxay ee loogu talagalay ee inta gaadhigii aayar meel la joojiyey layidhi hoosta inta laga gooyo baarshii lagu sharay layidhi maxaa ku rahaa waxa bahashii maxayga qaadaysay baa go'day. Waa operation laga soo shaqeeyey in adeer. Waxaas waxba kama jiraan. Qofka bini'aadamka xarbi wuu xarbiyaa, wuu sakaraadaa, xaar baa ka yimaada, wax kastaa ka yimaada. Qofka markay dhibaata ku dhacday sakaraadku hayo in adeer waxa weeyaan de waa la ogyahay. Calaayata xaal waa laga soo gudbay.
Maya, haddana qof oo baabuur saaran oo baabuurkii baabada iska furi kara.
Daaqadu xitaa way furnayd in adeer.
Karaa. Waa ku dhintay.
Daaqadu way furnayd.
Gaariga ku dhex dhintay. Ah, waxaas waxa dhici karta maaha bini aadam xitaa wax dhici kara maaha. Hadda fiiri.
Wax loo sheegi karo maaha in adeer, dad wax fahmaya.
Fiiri, Maraykanka qof baabuur lagu dilo way dhacdaa, dhegeyso, way dhacdaa, saas way dhacdaa, laakiin waxay ku dhacdaa, waxay sameeyaan markay qof inay qofka horta way dilaan. Markay dilaan, anigu waxaan fiirsadaa filmaanta crimekan, fiirsadaa crimeka ayaa aad u daawadaa. Fiiri, qofka marka la dilo waxaa la sameynaya gaarigaa la saaraya. Gaariga marka la saaro, igu wuxuu leeyahay xagga dambe, wuxuu leeyahay bahal oo hawadu ka baxdo.
Waa la gooyaa.
Maya, bahashaas waxay sameeyaan, waxay geliyaan tuumbay geliyaan. Tuumba markay geliyaan ayay tuumbada daaqada ka geliyaan. Marka gaarigana waa la istaaraa. Marka hawada gaariga ka baxaysay waxay dib ugu soo laabanaysaa gaarigii, dib ugu soo laabanaysaa. Taas maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa suicide ay noqonaysaa. Suicide waxaa weeyaan baalkii crime waaye. Marka waxaa leeyahay qofkan asaa is dilay.
Haa, isaga istilaa la leeyahay, haa.
Laakiin ilmahani oxygeenti kuma waxaysan. Xitaa haddii maaragtay qofku uu nool yahay, uu arko inuu gaariga dhexdiisa wax ka uraayaan, wax ku waa aragtay.
Wuu baxayaa dee, wuu baxayaa, dhulku ku dhacayaaba xitaa.
Kasi yihiin qofka dee darashaduu iska furaa ama uu ka baxaa gaariga.
Way furnay daaqadu baa lagu yidhi.
Haddee haye.
Inaadeer waa operation, waxaani waa operation meel kale ka yimid.
Waa Operation see marka loo dhihi karaa operation maaha. Ani waxaan rabaa wiil ilmahan waaba la dilay labadan. They accepted their parent, parentiga way accept gareeyeen, wayna aasteen. Laakiin wiilka hadda saddexda xabad loogu dhuftay, ujeedada loogu dhuftay.
Naa keligii maaha, mid baa kasii horreeyey, maalinkii ka horreeyey isagana la dilay.
Yaa?
Mid baa kasii horreeyey oo maalin u dhexaysay isagana, ma fahanta?
Xagee lagu dilay?
Dee waa waxa weeyaan un iyo de meeshaa unbaa lagu dilay, madwaalan tahay.
Laftirkeeda lagu dilay.
Meeshaa lafteeda inay tahaan jecelahay, laakiin inan baa ka horreeyey Habara Wala.
Oo meesha lagu dilay.
Oo meesha lagu dilay isna kasii horreeyey. 12 qof xalay la tirinayay oo Habara Walowna, ma fahantay? Oo reality oo la sheegayay. Marka inaadeer waxa weeyaan arrintan waa arrin socota.
Waayahe Fiiri, maxay marka u saraakiishii uga hadli laadahay? Maxay madaxdii uga hadli laadahay? Maxay tolkii ilmahan dhalay ee Habarawal uga hadli laadahay? Wiilasha
Way hadli doonaan, way hadli doonaan.
Uga hadli laayihiin oo ay u aaminsan yihiin.
Way hadli doonaan inaadeer, waa la Waa la hoosaasinayaa, maya, waa la hoosaasinaya, waxbay hubsanayaan inaadeer, waa la hoosaasinaya oo ninka lama garanayo.
Qorigay ma haysan.
Labadii inan ee soo qaaday, midna Ciise Muse ahaa, midna ahaa Habar Jeclo ayaa loo xidhay. Hadda waa raggii soo sheegay uu markaa ka dhaqaaqay, xabadii markay maqleen ku yaacay baa loo xidhay inaadeer. Marka waxa weeyaan inaadeer
Waxba xabadda ku dhuftay.
Dee wixii dilay lama garanayo.
Inaadeeray dhegaysta bal. Maanta dhan baad hadlaysa inaan kelmad dhaha. Anigana waan isalaamayaa marka koowaad. Horta Habar Awalay talaan iliiga baahan yahay, dumarkaana ragga kiciya. Arag, anigu talaan i siinayaa raggaa bari jooga ee Habar Awal. Waxa weeye waa inaad ka tashataan inaadeer, xaqiiq weeye. Waxa weeye raggaa bari jooga iyo hadhowta jidgooyo ku dhicin, haddaba intay goorgoor tahay dagaal ka dhicin, ha laga soo kaxeey raggaas. Raggiinana ku guubaabiya, cuqaashiinana ku guubaabiya inaadeer. Waxa weeye bari waad ogtihiin.
Wixii ka dhacay 94 baa ogtihiin. Markii laga soo laabtay, maxay ahayd, 88-kii laga soo laabtay, inay iyagu isku jeesteen labada reer ee halkaa degan. Waxa weeye nimankaasi in adeer iyo meel jidgooya khatarah bay joogaan. Anigu waxaan qabaa beelweynta Habar Awal waxa weeye nimankaa xataa maanta Daarood lala dagaalamayo, Habar Jeclo iyo Garxajis bari hadday kasoo laabtaanna iyaga unbaa dib iskugu jeesanaya. Anigu taa caawa iga qoro, maxay ahayd, kuwiinay inaadeer raggaa Habar Awal ee galbeed ka yimi, reer kastaba ha ahaadaan, ama Ciise ama Samaroon ha ahaadaane, ragga anigu waxaan qabaa in laga soo saaro deegaamada oo raggoogu intay u tashadaan, cuqaashoodu tashato, laga soo saaro intay goorgoor tahay. Hadhowto waxaa dhici doonta jidgooyo inay ku dhacdo, inay laba reeroo halkaa intay dib iskugu soo laabtaan hadhowto ku dhex baaba'aan. Anigu taasaa qabaaye talada inaadeer ragga kiciyaan leeyahay oo ragga waxaa ku talisaan in raggaa meesha laga soo saaro.
Exactly, inaadeer, wallaahi waa taladaa wadaa hadda.
Maya, inaadeer eeg dhegeyso.
Laba aan halka ka tuurnay nii niiday hayaan.
Dee Ciisena maa Samaroonna maa ragga la dilayaay.
Inaadeer, hadhow jidgooyaa ku dhacaysa.
Maxaa khaldan? Naakaaba Nuuray, Ciisena maa Samaroonna maa ragga la dilaya, waa rag reer Sheekh Isxaaq oo welina Subeera wala ma fahamtay?
Dee Subeer Awal unbaa la laynaya hadda, cidima dilaysa Ciise iyo Gadabuursi.
Subeer Awal baa imika la laynayaayo oo wax ku socdaane inaadeer Ciise iyo Samaroon midna imika lama haysto. Marka eeg, waxa weeyaan ragganaa la laynayaa. Sababta loo laynayaana waa cadho cadho gaadhay iyo ciil ciil gaadhay iyo ciil qabayaal meesha loo dhiibay iyo kuwii iyagoo arkaya nimankii Habar Jecle iyagoo arkaya wadankooda in lagu socdo, iyagu ay furin fadhiyaan, Somaliland oo dhan futarogay. Kuwaa weeye inaadeer kuwa wax samaynaya, ma fahantay? Habar Jeclana ma dhama, Garxajisna ma dhamee. Kolley dee in baa jirto wanaagsan oo aan dhibaato samaynayn, laakiin waxa weeyaan rag ciilqabayaalahoo ama meel kale wax laga soo siinayaa jira ama maxaa kuraayay si kale dee u fikirayaa jira.
Maya, waa wax go'aan u gaara, fiiri.
Haa.
Wiilashu waxay leeyihiin salaadiin, dhegeyso. Wiilashu Habarawal waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin ugaasyo.
Suldaankoodii soo kii baayee raacay.
Dhegeyso.
Maxaa?
Ilmaadareyaal waxay leeyihiin kaaba qabiilo ayay leeyihiin, waxay leeyihiin saraakiil ayay leeyihiin. Waxaan ayaga waxa dhacaya, dilkan socda, ayagu mayna dadku damiir lahayn u jeedin? Dadku ma damiir la'aana? Damiirkii maa dhintay? Ani Habarawasha ani waxaan fahmi lahaa, ma damiirkii baa dhintay? Waxaa la rabaa
Damiirka ninkii kuugu sarreeyey baa raacay oo maxaa kuraa saxan beris lagu ritay noqdaye. Maxaa kaa khaldan inaadeer? Intii kalena dee mooyi ma garanaya waxa seexiyey, laakiin inaadeer kaagii baa ayaa ku jira arrintan. Kaaga laftiisii kuugu sarreeyey adiga ee caaqilka ku ahaa ee maxaa kuraayey sandalada ka soo jeeday.
Waxaan ula jeedaa in xil lagula aamusiiyey. Haa, xil baa maanta la magacaabo. Meeqa Habar Awal ku lahayd un baa laleeyahay. Haa, maxay meeqa ku lahayd? Haa, afar, afar, haa, afar.
Waxani waxa weeyaan waa isku dirid, waa dejin, waa isku dirid, iyagaa la isu adeegsanayaa.
Maxay tahay? Habarwashiibaa waa aan ku dilay aan kulaaluusho weeye. Waxaani aan ku dilo aan kulaaluusho, waxaan ma soconayso. Waxaan waa inay ka hadlaan Habarawal. Dhegaysta, Habarawal waa inay waxaan ka hadlaan, waa inay kasoo jawaabaan, waa inay saraakiisha hadashaa, waa in maaragtay cuqaasha hadashaa, waa inay naagiha hadlaan, waa inay madaxda hadlaan, waa inay tujaartu hadasho, waa in waxaan in la og yahay oo la soo jeedo dadka la ogeysiiyaa.
Marka horeba Marka horeba kuwa qaranku meesha hafriyay ku qabeen, dhibaatay ku qabeen, cid kastaba ha ka soo jeedaan meesha. Maxaa ku raayay, waxa la yidhi hadday wax sameeyaan, hadday wax dilaan, hadday wax caabiyaan, hadday wax qabtaan, haddaanay waxbaba tarin, horta wax matalayaal bay ciidanka qaranku meesha ka ahayn marka horeba, ma fahantay? Marka xigta waxa weeyaan maantana dee waxa obreshinadaa bilaabmay Habara walbay ku bilaabantay, waanay ku soo dhammaanaysaa, ma fahantay? Weligood iyo allahoodba, weligood iyo allahoodba ha iswaalwaalaan. Waxaan anigu leeyahay ciidanka meesha in adeer Subeer Awal ha ka soo baxaan.
Dee ha
Iyo hadday soo haddaanay soo bixinna, maya, haddaanay soo bixinna waa dalkoodii oo waa sax oo anagu ma diidanin, laakiin haddaanay soo bixinna inay is ogaadaan oo iska warqabaan oo iyagu meel istaagaan baa laga rabaa. Ayay meel gaara dee ama ha ku wada dhintaan sidii kuwii hore dee meesha lagu baabiyey, ama maxaa ku dhaa ha ka soo badbaadaane inay ciidanka Subeer Awal inay iyagu gaar u baxaan oo ninkooda la dilayo ka meel qabanayaba ay guuto kastay ku jiraan waa inay isu yimaadaan haddaanay kasoo baxayn dalka.
Guutooyinka
Marka inay islaaliyaan baa la rabaa.
Xitaa nimanka fiiri, guutooyinkale ku kala jiraan waa inay xitaa leeyihiin guddi, waa inay leeyihiin oo haddii maanta nin laga dilo, wixii lagu dilo waa inay ogyihiin.
Ha. Waa inay ogaadaan, haa.
Ha.
Laakiin sidii hore in laisdhex joogo.